Qalbigiisiyaa madoobaanaya, daacaadkii Rabbiyuu ka wahsanayaa, xumaantiiyaa u fududaanaysa. Qalbiga nebigeenna wuxuu tilmaamay asalkiisu waa cad yahay, waxaa madoobaynayana waa xumaanta iyo gafafkiiyo qaladaadka aan samaynayno oo aan la imaanaynaa madoobaynaysa. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، marka laga warramayo istikfaarta, waxay ka mid tahay cibaadooyinka ugu waaweyn ee carabka looga dhawaaqo. Waxaan ogsoonnahay reer Banu Aadam qaladaad badan baa ka dhacaya. Qof walboo naga mida waa miduu saaxiiba gafaf iyo qaladaad ka dhacaya habeen iyo maalinba. Waa midda Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala uu odhanayo xadiisulqudsiga: reer Banu Aadamow, markuu la warramayay addoommadeediiyow, habeen iyo maalinba waad gafaysaan, anigana waxaan ahay gafafka midka dhaafa ee dembi dhaafe weydiista aan idiin dhaafe. Istikfaarta waa lama huraan. Qofka dembiyada uu gelayaa loogu dhaafaa. Dunuubta aan kasbanayno iyo gafafka aan gelayno waa midda na seejinaysa marar fara badan towfiiqda, waafajinta Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marar fara badan waa midna halaagaysa. Maxaa yeele qofka markuu dembiga galo oo gafiya qalad uu sameeyo, qalbigiisa ayaa madow lagu dhajinayaa, waa la madoobaynayaa. Qofka hadduu toobad keeno oo istikfaarsado oo uu soo laabto, nebigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu odhanayaa: suqila qalbuh, qalbigiisa ayaa daxasha laga tirayaa, mugdigii iyo madowgii asiibayaa laga tirayaa. Hadduusan nuucaa samayn oo toobad keenin oo istikfaarta uusan badin, dembigii mid kaluu kordhinayaa, dunuubtii way badanayaan ilaa qalbigii uu ka madoobaanayo. Oo Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala kuwii Qur'aanka uu ku sheegay kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun uu ka noqonayo, ciyaadan billaahi tabaaraka wa tacaala. Xumaantiiya u fududaanaysa, daacaadkii Rabbi ayuu ka fogaanayaa, khayraadkii ayuu ka dheeraanayaa, Qur'aan akhriskiiyaa ku dhibtoonaya qofka ku dhibaatoonaya, adkaartii istikfaarta inuu akhriyo ayuu hilmaamayaa, naftiisiiba inuu wanaagga kula xisaabtamo waa uu hilmaamayaa, xumaantiina waa u sahlanta, malaayacnigiya u fudud. Maxaa yeele qalbigiisii waa madoobaaday. Qalbiga nebigeenna wuxuu tilmaamay asalkiisu waa cad yahay, waxaa madoobaynayana waa xumaanta iyo gafafkiiyo qaladaadka aan samaynayno oo aan la imaanaynaa madoobaynaysa. Waxyaabaha lagu dhaqay ka mid tahay istikfaarta, inaan ku dadaalnana waa lama huraan. Istikfaarta oo aan ku dadaalno ayaa wanaagoo dhan lagu gaaraa, barwaaqaa lagu gaaraa. Nebiyullaahi Nuux tolkiisa markuu la dardaarmaya, Rabbulcaalamiin Qur'aankuu noogu sheegay, wuxuu ku yidhi: istakfiruu rabbakum, oo Rabbigiin u laabta oo istikfaarta ku dadaala, waxaad ka helaysaan barwaaqooyin fara badan. Samada ayaa roob lidinkaga keenayaa, barwaaqaad degaysaan, beerihii waa idiin soo baxayaan, aseedooyin waaweyn oo webiyaashii ay leeyihiin baa la idiin samaynayaa, awlaaddii iyo maalka waa laydiin barakaynayaa. Waa barwaaqooyin aad iyo aad u waaweynin badan. Waxaase laga yaabaa qaar fara badan inay hilmaansan yihiin oysan ku dadaalaynba.
Mararka qaarna waxaa laga yaabaa istikfaarta qofka markuu samaynayo in qalbigiisaba uusan joogin. Markaad istikfaarsanayso qalbigaada waa inuu joogo. Astakfirullah, Allah ayaan dembi dhaaf ka dalbanayaa, u laabanayaa. Waa lama huraan. Naftaada kula xisaabtan, qaabkaad u akhrinayso iska toosi, waxaad ku heli doontaa wanaag fara badan. Xasanulbasri calayhi raxmatullah yaa waxaa dhacday nin baa u yimid, markaasuu yidhi: waxaan ka sheeganaynaa abaar, roob la'aan, waxaan ka sheeganaynaa dhulkiioo qallalan. Markaasuu yidhi: istikfaarta ku dadaala. Waa tegey. Nin kalea haddana yimid, wuxuu ka sheeganayaa faqri iyo saboolnimo iyo waxla'aan iyo busaarad buu ka sheeganayaa. Markaasuu yidhi: istikfaarta ku dadaal. Mid kalaa yimid, wuxuu ka sheeganayo waa awlaad la'aan iyo ubad inuusan ahayn. Markaasuu yidhi: istikfaarta ku dadaal. Xasanulbasri raxmatullaahi calayhi waa la weydiiyo, waxaa la yidhi: halkaad ka keentay arrinkaa? Markaasuu yidhi: war akhriya aayaadkaa suuratu Nuux. Waa lama huraan. Istikfaartaad ku dadaalayso ayaa adduunye iyo aakhiraba lagugu furayaa. Maxaa yeelay dembigaada mar haddii lagaa dhaqo oo dembigaada lagaa saafigareeyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala raalliyuu kaa noqonayaa, wax walbuu fogaa oo kuu soo dhowaanayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala cidduu raalli ka noqdana asagaa libintii iyo barwaaqadii gacanta ku haya. Waa lama huraan. Istikfaartaan ku dadaalayno ayaan u xoogaabaynaa oo xoog ugu yeelanaynaa daacaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala, cibaadaadka iyo khayraadka adduunyada aan u shaqaysanayno. Quwo iyo awood baan nala siinayaa. Waa sida Nebiyullaahi Huud tolkiisa uu ku waaninayay: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yursil isamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Awooddaadaa mid kale lagugu kordhinayaa, firfircooni ayaad ka helaysaa, nashaad baad ka helaysaa, cajsigaa lagaa qaadayaa, wahsidaa lagaa qaadayaa. Alleelehe awood baad yeelanaysaa. Waa istikfaarta aad ku dadaalayso, waxaad ku heli doontaa raaxo iyo nolol wacan baad ku helaysaa. Waa sida Rabbulcaalamiin uu noo sheegayo: yumattickum mataacan xasana, nolol wacan baa laydinkugu raaxaynayaa. Waxaa yeelay naftiyaa xasilaysa, noloshiiyaa degaysa, qofka waa xasilayaa. Markaa nolol wacan baa imaanaysa, xasillooni ayuu ka helayaa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Xuska Rabbi ayaa qalbigu la xasilaa, qalbigiyaa xasilaya, qalbigiyaa degaya, qalbigiyaa nasanaya, insaankii waa degaya, stress la'aan, buuq la'aan. Alla ilaahay nolosha raaxadeeda ayuu qofkaa arkay. Waa qofka istikfaarta la waafajiyo, waa qofka adkaarta la waafajiyo, waa qofka diinka xaqa la waafajiyo. Alla ilaahay noloshii wacneed gacantuu ku hayaa, meel kale ha ka raadin. Dalxiisaad aaddo iyo bannaan wareegga iyo huteello aad fadhiisato iyo bannaanka aad afka leelido, waxa nolol wacanaad ka helaysa lama arko. Daacaadka Rabbi aan ku dadaalno, istikfaarta iyo qur'aan akhriska iyo adkaartan ku dadaalno iyo salliga nebiga sala allahu calayh wasalam aan akhrinno, yaa wanaagoo dhan ku gaaraynaa. Nolosha waa inaad kula xisaabtanto oo aad dib isku raacdo adiga. Qaar badan waxay ka sheeganayaan walwal fara badan, qaar waxay ka sheeganayaan wadno kurkur iyo umuuro fara badan, waxay soo qabtaan bay isku heli mayaan, towfiiq darro ayay ka sheeganayaan. Naftaada dib ugu laaba. Calaaqada adiga iyo Rabbiga idinka dhaxaysa xaalkeedu waa see? Markaad dib iskugu laabato ayaa Alla Ilaahay wanaag badan heli doontaa. Istikfaarta iyo waxaa lagu gaaraa, nebigeenna sala allahu calayh wasalam suu noo sheegay, in qofka arsaaqda loogu waasiciyo oo hamiga iyo diiqada iyo cidhiiriga ayaa qofka looga dulqaadayaa. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam waatuu lahaa: man lazima alistikfaar jacala allahu lahu min kulli hamin faraja wa min kulli diiqin makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Wanaagga ayaad ku helaysaa, murugtaa lagaaga tirayaa, arsaaqdaa lagugu waasicinayaa, cidhiiri walba oo aad dareemaysaa lagaga dulqaadayaa. Baraawe oo meel fadhiiso. Waxaa la yaab leh, astakfirullah qofka markii meel intuu fadhiisto is yidhaahdo 100 goor akhri, wax badan kaa qaadan mayso. Waxaa laga yaabaa 100 goor aad akhriso, 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo ugu badnaan, 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo waa istikfaar 100 gooraa tidhi. Asaq meel baad fadhiisatay, meeqa daqiiqaa yoomkii iyo habeenkii haysataa? 24-ka saac 1440 daqiiqaad haysataa. War daqaa'iq aad naftaada la qaadato oo Rabbi subxaanahu wa tacaala isku bihinbihiso oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhowaato oo Rabbi subxaanahu wa tacaala madad iyo kaalmo aad ka raadiso miyaad ka weyday? Alla Ilaahay, waad lunsan tahay. Alla Ilaahay, waad hilmaansan tahay. Alla Ilaahay, xaqiyaa weydaarsan tahay. Alla Ilaahay, towfiiq darraa ku haysata. Rabbi subxaanahu wa tacaala u laabo, istikfaarta ku dadaal. Wax badan baad heli doontaa, abwaab badan oo kaa xiran ayaa lagugu furi doonaa. Cadaabkaad uga badbaadaysaa, masaa'ibtaad uga badbaadaysaa. Wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ayagoo istikfaarsanaya la cadaabi maayo oo masaa'ib ku asiibi mayaan oo cadaab iyo ciqaab baad uga badbaadaysaa. Istikfaartaan ku dadaalno. Lafdiga ugu sahlan ee ugu yar waa astakfirullah. Waa lafdiga ugu yar. Astakfirullah ma aha, qalad in loo akhriyana maaha. Lafdiga saxdaa waa astakfirullah. Haddaad yara badiso, astakfirullah alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh, ayadana ka sii fiican. Astakfiru Allah alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh. Lafdiga ugu sii sarreeya ee nebigeenna sala Allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay sayid listikfaar, istikfaartoo idil odayga u sarreeya, waxay tahay: Allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadact. Inaad dikriga akhriso haddaa xifdisan tahayno, alxamdu lilah. Haddaadan xifdisnayn, intaad meel ku qorato ku celceliyo, xifdi. Noloshaada waxaad ka dareemi doontaa isbeddel weyn, horumar weyn baad dareemi doontaa oo dhanka cibaadaadka iyo khayraadka iyo dhanka adduunyada iyo wixii nolosha ku saabsan ah. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaaka acdaa'a addiini ya rab alcaalamiin. Allahuma اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. وأقم الصلاة.